Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida. Barnaamijkeennana qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa xogaha dheerida ah oo ay ka mid noqon doonaan: dalka Faransiiska iyo dalka Turkiga ayaa mar kale ku dagaalamaya dagaalada xun ee dhex maraya dalka Armeniya iyo dalka Azerbaijan, iyagoo labada dhinac kala taageeraya hanjabaadda ugu kululayd oo ay isweydaarsadeen. Boqorka Kuweyt ee dhowaan geeriyooday waxa uu jeclaa in Soomaaliya uu beer ku lahaa uu ku dalxiiso, iyo Turkiga oo tijaabadii ugu dambaysay marsiiyey gantaalka markabdilaha ah, iyo warbixinno dheeri ah ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Shalay Kuweyt waxaa ku geeriyooday laba qof oo caan ah. Midna wuxuu ahaa amiirka dalkaas, Sheekh Jaabir Al Axmed Al Sabaaxi, midna waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq, caalimkii iyo daacigii macruufka ahaa ee asal ahaan ka soo jeeday dalka Masar. Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Dalka Kuweyt waxay kaga duwan tahay dalalka kale ee Khaliijka howlaha siyaasadda oo siyaasad ahaan ee aad uga duwanayd. Soomaaliya xidhiir wanaagsan ayay leelahayd Kuweyt. Amiirka geeriyooday wuxuu Afgooye ku lahaa beer weyn, wuxuuna sheegi jiray meesha uu ugu jecel yahay inuu fasax uu ku qaato inay ahayd Soomaaliya. Waxaan ogahay in dalka Kuweyt uu diyaar u ahaa jeclaana dib u dhiska dhabta ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida biyaha, korontada, daawooyinka, isbitaallada, jaamacadaha. Hase ahaatee ma uusan u helin fursad uu ku booqdo beertiisa. Waxa ugu badan oo la weydiisan jiray waxay ahayd xoogaa shilimaad ah. Mid baa mar weydiiyey Amiir Sabaaxow, 40 qof xajka ma geyn kartaa? Amiir Sabaaxi inta uu qoslay waxa uu yidhi, "Waa yahay, warqaddiinna xogayaha u dhiiba." Dhanka kale barnaamijkeennan xogaha dunidana, dalka Turkiga iyo dalka Faransiiska oo colaad xun ay ka taagnayd dunida dacaladeeda laga soo bilaabo dalka Liibiya, Siriya iyo bariga Mediteraneanka. Xulufada gaashaanbuurta NATO ee Faransiiska iyo Turkiga ayaa eedeyn kulul isweydaarsaday Arbacadii, iyadoo oo xiisadda caalamiga ah ay ka gudbayaan isku dhacyada aadka u qadhaadh ee ka dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, qowmiyadaha Armeniyaanka ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay hadallo aan laga fiirsan oo halis ah oo uu Turkigu ku taageerayo Azerbaijan oo isku dayeysa inay dib u qabsato gobolka goosadka ah ee Nagorno Karabakh. Hase yeeshee ee Turkiga ayaa ka jawaabtay eedaynta Macron inuu taageerayo qabsashada gobolka, kaasi oo dagaal xooggan uu ka socday tan iyo Axaddii. Waxaan ka war helnay qoraallada siyaasadeed ee Turkiga ee aan u malaynayno in ay yihiin kuwa aan laga fiirsan ee halista ku ah amniga gobolka, ayuu sheegay madaxweynaha Faransiiska Macron. Faransa aad ayay uga walaacsan tahay hadallada gardarrada ah ee saacadihii tegey ka soo baxay Turkiga, kuwaas oo meesha ka saaraya isxakamayn kasta oo Azerbaijan ay samayn lahayd in ay dhiirigeliso dalka Turkiga, ayuu sheegay Faransiisku. Macron ayaa taageero u muujiyey Yerevan. Waxaan u sheegay Armeniya iyo dadka Armeniyaanka ah, Faransa waxay ciyaari doontaa kaalinteeda. Turkiga ayaa Azerbaijan oo ah dal Islaam ah u arka isbahaysigooda koowaad. Wasiirka arrimaha dibadda Cavusoglu waxa uu sheegay in Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Azerbaijan. Taageerada uu u muujiyey Armeniya ay la macno tahay in uu taageeray qabsashadeeda. Maalintii afraad ee dagaalka Azerbaijan iyo qowmiyadda Armeniyaanka ah waxay isku eedaynayaan madaafiicda ay ku garaaceen xadka la xidhiidha labada dal midba midka kale. Daraasiin ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen dagaalada tan iyo maalintii Axadda oo ku faafay meelo kala duwan xuduudaha dhulka ay wadaagaan, iyaga oo ku hanjabaya inay u gudbayaan dagaal ka dhana midba midka kale labada xulufo ee ka soo jeeda Midowgii Soofiyeed. Dagaalkan dib u qarxay ayaa ka mid ah khulaafaadka ugu dhaadheer kana soo jeeda burburkii Suufiyad ayaa walaac laga muujinaya xasilooni darrada koonfurta gobolka Caucasus, marin dhuumaha shidaalka iyo gaaska ee suuqa adduunka, waxayna sare u qaaday cabsida laga qabo awoodaha gobolka oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiga, oo ay diblomaasiyiintu soo jeedinayaan in siyaabo kala duwan ay gacansaar ula leeyihiin labada dhinac. Qaar ka mid ah xulufada NATO, gaar ahaan Faransiiska, ayaa ku eedaynaya Ankara in dalka Turkigu ay doonayso inay caawimaad siiso Azerbaijan gobolka ay maamulaan qowmiyadda Armeniyaanka ah, laakiin aan dal ahaan loo aqoonsanayn. Kadib hadalkii madaxweynaha Turkiga Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu waxa uu Arbacadii sheegay in Turkigu uu qaban doono wixii loo baahdo marka la weydiisto, Ankara ay bixin doonto taageero kasta.
Oo military oo ay ka codsato Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa markii dambe uga mahad celiyey Turkiga taageeradooda. Waxa uu sheegay in dalkiisu uusan u baahnayn gargaar military oo Turkiga ah xilligani la joogo. Haddii ciidamada Armeniya ay si deg dega uga bixi waayaan gobolka, ay codsan karaan. Cavusoglu waxaa kaloo uu sheegay in midnimada Faransiiska ee taageerada ay la leedahay Armeniya ay ka dhigan tahay taageero ah qabsashada gobolka Azerbaijan. Madaxweynaha Faransiiska Macron, oo dalkiisu hooy u yahay dad badan oo asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, ayaa weerar ku qaaday intii lagu guda jiray booqashada uu ku tegey Latviya. Waxaana uu sheegay in Faransiisku uu aad uga walaacsan yahay fariimaha dagaalka oo u eg mid ka mid ah siyaasadaha Turkiga, carqaladaynaysana dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya. Taasna ma aqbali doono, ayuu sheegay madaxweynaha Faransiiska. Baariis waxay sheegtay inay rabto kooxda Minsk oo ay hogaamiyaan Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka, islamarkaana dhexdhexaadin ka ahaa Armeniya iyo Azerbaijan, in ay dhiirigelinayaan si ay u sii wadaan wadahadallada. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa sidoo kale ka wada hadli doono khilaafka shirmadaxeedka toddobaadkan, sida ay sheegeen ilwareedyo ka tirsan dalka Jarmalka. Dagaalka Arbacadii, warbaahinta Armeniya waxay sheegteen in saddex qof oo rayd ah lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay duqayn ka dhacday magaalo ku dhow gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen koonfurta gobolka xiga dalka Azerbaijan, xafiiska dacwad oogaha ee Azerbaijan ayaa yidhi, taasi oo ka dhigaysa wadarta tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay 15 qof. Azerbaijan ayaa sii daysay muuqaal muujinaya qiiq oo ka baxaya gudaha Nagorno Karabakh markii ay ku garaaceen madaafiicda Azerbaijan sawirro laga qaaday. Azerbaijan waxay sheegtay in ciidamada qoomiyadda Armeniyaanka ay isku dayayaan in ay soo ceshadaan dhulka ay ka qabsatay Azerbaijan, iyagoo ku qaaday weerar rogaal celin ah, laakiin ciidamada Azerbaijan ayaa iska caabin kala hortegey. Armeniya waxay sheegtay in ciidamada Azerbaijan ay duqayn ay ku qaadeen jiidaha habeennimadii lasoo dhaafay. Laba diyaaradood oo Azerbaijan ay leedahay ayay sheegteen Armeniya inay soo rideen. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan oo Talaadadii la hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inuusan ka fiirsan doonin inuu ka codsado caawimaad Ruushka. Aqalka Kremlin ayaa sheegay in militariga Ruushku ay si dhow ula socdaan dagaalada. Armeniya waxay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka oo ah nooca Su-25 ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay dalka Turkigu Talaadadii, laakiin dalka Turkiga ayaa beenisay. Turkiga ayaa u muuqda difaaca Azerbaijan inta lagu guda jiro isku dhaca dhimashada sababay ee ka dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ee gobolka Nagorno. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa muujinaya dadaalkiisa inuu diyaar u yahay in uu isugu geeyo muruqiisa taageerada uu siinayo dalka Azerbaijan, iyadoo laga cabsi qabo in dalka Ruushku uu kaalin ku lahaado xiisadda ka taagan gobolka. Ugu dambayntii, Turkiga ayaa haatan marxaladdii ugu dambeysay marsiinaya tijaabada gantaalka badeedka ugu horreeyey oo si maxalli ah loogu sameeyey dalka Turkiga, kaasi oo lagu magacaabo Atmaca, iyada oo la bilaabi doono isaga oo badan si loogu qadameeyo ciidamada dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in hal tijaabo oo qura ay u hadhay gantaalkan maraakiibta ka hortaga. Guddoomiyaha madaxa warshadaha ee difaaca ee dalka Turkiga ayaa Twitterka ku sheegay in gantaalka Atmaca lagu xidhayo hagitaanka madaxa bannaano. Tijaabadan ayaa laftigeeda lagu guulaystay, waxaana keliya u hadhsan in la tijaabiyo isaga oo sida madaxyo nool, isaga oo sidoo kale noqday gantaal hiigsan kara dagaal badeedka oo ay adag tahay in la jaamgareeyo ama la jahwareeriyo. Gantaalkan oo hawshiisu ay bilaabatay 11 sannadood ka hor ayaa waxaa tijaabadan u harsan kadib si buuxda loogu qalayn doonaa ciidamada dalka Turkiga, iyadoo oo ay qayb ka qaadatay shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin shirkadda Roketsan. Guddoomiyaha shirkadda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in gantaalka Atmaca oo ah nooca cruise, islamarkaana gaadhi kara masaafo ka badan 250 kilomitir, uu yahay mid sita muuqaallo tiknolojiyada oo heli kara dadaal badan oo ah ka hortaga badan oo ah ka hortaga.